Somaliland ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in biyo macaan ay usoo saari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida faahinta warkan oo magaaladaasi Hargeysa inooga soo dirayo Maxamed Faarax Coomaado oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Wasiirka kheyraadka biyaha ee Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle oo xafiiskiisa si gaar ah ugu waramayay telefishinka Somali Channel ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay sanadii tegey ee 2013-ka oo 6 bilood oo sanadaasi ka mid ahi ay wasaaradda biyuhu aasaasnayd. Waxaana wasiirku sheegay inay ugu mudnayd waxyaabihii uu qabsoomay dabagal uu sheegay inuu ku sameeyey mashaariic ay AU-du ballan qaaday oo dhanka horumarinta biyaha ah oo laga hirgelin lahaa magaalooyinka Togwajaale, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama, taasi oo uu sheegay inay dhowaan ka bilaabmi doonaan magaalada Togwajaale oo iyadu ugu mudan magaalooyinkaasi maadaama aanay wax biyaa lahayn.
Waxaa intii aan wasaaradda joogay, intaa marka aan dhameeyey, waxa aan dabagalay oo aan markiiba gacanta saaray mashaariic ay bixisay EU-du oo biyo ballaadhin ah oo afarta magaalo oo kala ah Burco, Togwajaale iyo Ceergaabo iyo magaalada Burco iyo Boorame. Biyo ballaadhintaas sidii ay u hirgeli lahaayeen meel fiicanna waa marayaan. Ta ugu soo horeynaysana insha Allah waxay noqonaysaa Wajaale, taas oo aan biyo lahayn, inta kale biyay wada leeyihiin. Madaxweynuhuna wuxuu aada iyo aada ugu ballan qaaday in magaalada Togwajaale oo biyo la-aani ka jirto ay biyo hesho. Waxaanuna ku rajo weynahay in si dhaqsaala ah mashruuci qaybtiisii hore waa dhammaatay, qaybta kalena insha Allah si dhaqsa ay u dhammaanaysaa.
Wasiirku waxa uu sidoo kale rajo weyn ka muujiyey inay biyo macaan u soo saari doonaan magaalada Laascaanood oo iyadu aan lahayn wax biyo ah oo macaan. Waxaana arrintani ka dhalatay baadhis sida uu sheegay ay ku sameeyeen 25 goobood oo ku dhowdhow degmada Laascaanood, taasi oo rajo weyn gelisay in magaaladaasi biyo macaan loo soo saari karo.
Waxaanu kaloo samaynay in 25 goobood aanu ka sahamino biyo macaan sidii loo heli lahaa. Waxaana maanta halkan ka xaqiijinayaa magaalada Laascaanood oo aan wax biyo lahayn, biyo qadhaadh, inay iminka rajadeedii aada iyo aada u fiican tahay in biyo macaan laga helo. Sanduuqa Somali Development Fundkana waxaa hay-adaha EU-da iyo sanduuqa lacagta lagu shubay ilaa 1 milyan oo daraasad caam ah oo biyo sahamin loogu sameeyo ayaa noogu jira. Tallaabadii horeysana waanu qaadnay, rajo weynna waanu ka qabnaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.